نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الرملة بنت أبي سفيان أم حبيبة آثرت الله ورسوله على ما سواهما، وكرهت أن تعود للكفر كما يكره المرء أن يقذف في النار. المؤرخون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Waa darsigii 54aad. Saxaabiyaddu caawa aynu ka taariikheynayno waa Ramlatu bintu Abi Sufyaan, oo kunyadeedana la yidhaahdo Ummu Xabiiba. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim waxaa ka mid ahaa gabdho aad iyo aad u qiimo badan oo saxaabiyaad ah. Dumarku waxay awoodaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay ku gaaraan martabo iyo maqaam aad iyo aada u saraysa. Dumarnimadu ma aha wax ka hor istaagayo inay owliye Ilaahay ay noqdaan, inay Ilaahay agtiisa qadar sareeyana ay ku yeeshaan, wax ka mancinayo ma aha. Dumarnimadu kama mancinayso in ay ka hormaraan kumanaan oo ragga ka mid ah inay ka hormaraan. Waxaa ka mid ahaa dumarka gabdho saxaabiyaad ah oo jaliilaad ah oo xataa in badan oo ragga ka mid ah ka sara maray. Gabadhu muslimadda ah haddii ay Rabbigeed aqoonsato, amarka Ilaahayna ay ku toosnaato, waajibaadkeedana ay gudato, waxay ka dheeraynaysaa in badan oo ragga ka mid ah unbay ka dheeraynaysaa. Saas daraaddeed saxaabada nabiga gabdho aad u qiimo badan baa ka mid ahaa oo runtii dacwada iyo diinta door iyo kaalin muhim ah ku yeesheen fidinta dacwada diinta islaamka fidinteeda. Gabdhaha marka waxaa ka mid ahaa gabadha hadda aynu caawa ka taariikheynayno, Ramlatu bintu Abi Sufyaan ibni Xarb. Ramlo waxay ka mid ahayd dadkii islaamka ku soo hormaray. Aslamat qadiiman wa haajarat maca zawjiha Cubaydillaahi ibni Jaxsh, nin la dhihi jiray baa qabay oo soo islaamay, asigana min asaabiqiina ila alislaam ka mid ahaa. Ayada iyo soojkeedaba ardu Xabasha ayay u hijroodeen, laakiin nasiib daro soojkeeda Cubaydillaahi ibnu Jaxsh ardu Xabasha markii la tagay wuu ridaabay, kirishtan buu noqday, isagoo markaa nasraani ah ayuu halkaa ku dhintay. Aabbaheedna markaa waa Abi Sufyaan ibni Xarbi, waa hogaamiyihii dhammaa ee Quraysh hogaaminaya. Si toos buu nabiga ooga soo horjeeday calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa soo wajahday nolol ciriiri ah ayaa soo wajahday Ramlo markuu soojkeeda uu nasaaroobay, wax yar kadibna uu soojkii dhintay asigoo kirishtan ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadray ayadoo ardu Xabasha joogto inuu soo doonto rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa rasuulka lagugu nikaaxo oo lagu xiro, oo marka sidaas baa waxay ku naqatay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha soo faahfaahsan asigaa keeni doono musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Haadihi tani Ramlatu Ramlo waaye, Ramladoo bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa ah.
Abi Sufyaan ibni Xarb. Marka Mucaabiyo ibnu Abi Sufyaan bay la dhalatay. Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba, gabadhaa Xabiibo la yidhaahdo ayay u dhashay Cubaydillaahi ibnu Jaxsh, gabadhaasaana loogu kuniyeyn jiray. Aatharat Ummu Xabiiba waxay dooratay Allaaha iyo warasuulahu calaa maa siwaahumaa, Alle iyo rasuul wixii ka soo haray bayna ka dooratay. Wa karihad Ummu Xabiiba waxay nacday an tacuuda inay laabato lilkufri gaalnimo inay u laabato, kamaa yakrahu almar'u qofka sida uu u nacaayo an yuqdafa mar'iga fi nnaari dab in lagu tuuro, naar in lagu tuuro qofka siduu u nacaayo si la mid bay u nacday inay gaalnimo gasho. Taa markaa waa astaan, waa calaamad tusinayso iimaankeeda inuu kaamil ahaa. Ilaa qofka markuu iimaankiisa kaamil yahay oo xalaawat aliimaan uu helo, macaanka iyo dhadhanka iimaanka markuu helo, wuxuu nacayaa gaalnimo inuu galo sida uu ugu nacayo in dab lagu tuuro kale. Xadiidkii saxiixa ah ee Bukhaariga sidaa buu tilmaamayay: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, meeshuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex sifo qofkii lagu helo iimaanka macaankiisuu helayuu. Sifada koowaad marka waxaa weeyaan an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walboo ka soo haray inuu qofka ka jeclaado. Sifada labaadna waxaa weeyaan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi tabaaraka wa tacaala, inuu jeclaado qof walboo ahlu khayr oo ahlullaahi ah, ahlu khayrnimada inuu ku jeclaado. Tan saddexaadna waxaa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa xadiidkii Bukhaariga. Gaalnimo inuu galo inuu naco dab in lagu xooro siduu u nacayo kale. Umu Xabiiba markaa sifadaa bay ku sifowday. Almu'arikhuun qaalahu waxay yidhaahdeen hadalkan, almu'arikhuuna taariikhyahanada unbaa hadalkaa yidhaahdeen. Maa kaana sha'niga ma ahaanin yakhduru inuu ku dhibcaayo bibaali Abi Sufyaana, Abi Sufyaan qalbigiisa, Abi Sufyaankoo ibni Xarbin, Xarbi ininkiisa ah, Abi Sufyaan ibni Xarb ra'iiskii Qoreysheed, qalbigiisa kuma aysan dhacaynin anna fii wusci axadin, axad daaqadiisa iyo awooddiisa dhexdii inuu ahaaday axadkoo min Qurayshin ka mid ah, an yakhruja axadka calaa sultaanihi, sultaani Abi Sufyaan, Abi Sufyaan madaxnimadiisa korkeeda inuu ka baxayo, ow yukhaalifa ama inuu khilaafayo axad hu Abaa Sufyaan fii amrinna uu ku khilaafayo arrin, arrinkoo dii baalin sha'ni u saaxiib ah. Fa huwa Abuu Sufyaan sayidu Makata, Maka sayidkeedii waa, sayidkoo almudaacu oo la atiico, wa zaciimuhaa Mako hoggaamiyaheedii waa, alladii zaciimkaasoo tadiinu ay u hoggaansantay haa Mako lahu zaciimka bilwalaa'i daaco ay ugu hoggaansantay. Abi Sufyaan ibni Xarb kuma fikireenin, ismana lahayn axad Quraysh ka mid ah ayaa awood u leh inuu adiga ku khilaafo. Marna kuma fikiraynin arrintaa ayada, maxaa yeelay asigaa wuxuu ahaa magaalada Maka ugaaskeedii oo la taageera ayuu ahaa, asayid ulmutaac, Ugaas la taageero ayuu ahaa oo marnaba hadalkiisa aan laga hor imaanaynin. Wuxuu ahaa hoggaamiyihii Mako oo magaalada Maka dhan asiga ay u hoggaansamaysay, daaco ay ugu hoggaansamayso. Yacnii ahlu Maka oo idil asigay ka amar qaadan jireen.
Marka nin weyn buu ahaa Abi Sufyaan ibni Xarb. Marka waa lagu khilaafi karaa, ma uusan aaminsaneen. Laakiin arrintaa waxaa beenisay gabadhiisa asiga uu dhalay, Ramlo bintu Abi Sufyaan baa arrintaa beenisay. Lakina ibnatahu, Abi Sufyaan gabadhiisa Ramlata, Ramlana ah, Ramladoo almukanaata loogu kunyeeyo biummi Xabiibata loogu kunyeeyo, qad baddadat, waxay burisay, abdalad macnaha, haada zacma, sheegashada tan ah ayay burisay. Wadaalikana xiina wakhtigii buu ahaaday kafarad ay kufrisay Ramlo biaalihati abiihaa, aabbaheeda aalihadiisa ay ku kufrisay, oo wa aamanad hiya Ramlo iyo wa sawjuhaa soojkeeda Cubaydullaahina ah, Cubaydullaahigoo ibnu Jaxshin, billaahi ay rumeeyeen waxdahu munfaridan, mid keli xaal u yahay Allah, laa shariika shariik lahu lilaahi inuusan u sugnaaninna ay rumeeyeen, oo wasadaqad Ramlo birisaalati nabiyihi ay rumays, Muxamed ibni Cabdillaahina ah waaye de nabiga. Abi Sufyaan inkastoo uu ahaa hogaamiyihii Mako, uu aaminsanaa axad asiga khilaafi kara inuusan jirin, haddana gabadhiisa Ramlo oo loogu kunyeynayo Ummu Xabiiba arrinkaa way burisay oo way beenisay. Maxaa yeelay waxay ku kufrisay aabbaheed ilaahyadiisay ku kufrisay. Ayada iyo soojkeeda Cubaydullaahi ibnu Jaxsh Ilaahay keligii bay rumeeyeen, shariik inuusan Ilaahay lahayn bay rumeeyeen, Ilaahay nebigiisa risaaladiisay rumeeyeen, Maxamed ibni Cabdillaahina ah waaye dee nabigaas. Sidaasay marka ku khilaafeen ayada iyo soojkeedaba aabbaheed Abi Sufyaan oo shirkiga madax u ahaa. Waqad xaawala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu isku dayey, bikulli maa shay dhammaantii buu isku dayey, uutiya la siiyey Abu Sufyaan, min sadwatin xaal u ahaaday maaga awood, wa ba'sin xaal u ahaaday awood, an yarudda Abu Sufyaan inuu celiyuunu isku dayey ibnatahu gabadhiisa iyo wa sawjahaa soojkeeda ilaa diinihi, Abi Sufyaan diinkiisa uu u soo celiyo, iyo wa diini aabaa'ihi uu u soo celiyo. Falam yuflix Abu Sufyaan kuma guulaysanin, lianna aliimaana iimaanka alladii iimaankii oo rasakha talaalmay fii qalbi Ramlata ku talaalmay, kaana iimaanka wuxuu ahaa acmaqa mid qoto dheer buu ahaa, min an taqtalicahu iimaanka inay fujiso xaggiina ka qoto dheer acaasiiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan, haa, Abi Sufyaan daweeladiisa, daweelyaashiisu inay fujiyaan. Wa ahbata ayuu ahaa mid ka sugnaasho badan min an yuzaczica inuu dhaqdhaqaajiyo hu iimaanka ghadabuhu Abi Sufyaan qadabkiisa inuu dhaqdhaqaajiyo. Abi Sufyaan maadaama nin madax uu ahaa, gabadhiisa iyo soojkeedana ay asiga khilaafeen oo asiga gaalnimada uu hogaaminayo, gabadha iyo soojkeedana ay gaalnimadii ka soo horjeesteen oo ay asiga khilaafeen, wuxuu isku dayey asigoo adeegsanaya awoodda madaxnimada gabadhiisa iyo soojkeedaba inuu dib u soo celiyo diinta asiga uu haysto, aabbayaashiisina uu ka soo gaaray inuu dib ugu soo celiyo. Iskudaygaa markaa ma uusan ku guulaysanin Abu Sufyaan, maxaa yeelay iimaanka oo gabadha qalbigeeda dhexdhigay oo ku talaalmay baa wuxuu ahaa iimaan aad iyo aad mool u ah oo cumqigiisa iyo moolkiisa uu aad u sareeyo, oo ka sareeya Abi Sufyaan daweelyaashiisu inay fujiyaan. Acaasiir waa jamcu icsaar, icsaarkana waa riixun shadiida, Dabeesha daran ee xoogga leh ayaa la yidhaahdaa. Marka awoodaha uu asiga haystay Abu Sufyaan xilligaa waxba ma aysan ka tari karinba iimaankooda, gabadha iimaankeeda. Wuxuu ahaa iimaan ka sugnaasho badan Abi Sufyaan caradiisa inay dhaqdhaqaajiso. Iimaan Abi Sufyaan caradiisa iyo awoodihiisa ay baabi'in karaan ma uusan ahayn iimaanka gabadha. Iimaan xoog badan buu ahaa. Iimaankana mustabaha markuu gaaro wax tabar loo heli kara ma aha. Rakiba Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan waxaa koray alhamu, murug baa koray, bisababi islaami Ramlata, Ramle islaamkeeda sababtii buuna ku koray. Famaa kaana Abuu Sufyaan ma ahayn yacrifu mid garanaayo biayi wejhin wejikii ka ahoo yuqaabilu Abuu Sufyaan Qurayshan uu ku qaabilayo, bacda an cajaza Abuu Sufyaan markuu cajsiyey can ikhdaaci ibnatihi gabadhiisa inay u hoggaansanto limashii'atihi asiga doonistiisana ay u hoggaansanto, iyo walxayluulati inuu kala dhex galo duunahaa ibnada iyo wa duuna itibaaci Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Abuu Sufyaan murugo ayaa qabatay gabadhiisa markay islaamtay kadib, tabarna uu u heli waayey gabadha. Maxaa yeelay Quraysh buu asiga hoggaamiye u yahay, shirkiga iyo gaalnimaduuna ku hoggaaminayaa. Gabadhii asiga u dhalayna way islaamtay iyo soojkeeda. Muxuu marka Quraysh uu u sheegayaa? Muxuu kula hortagayaa Quraysh mar hadduu ka tabar dhigay gabadhiisa asiga u dhalay rabitaankiisa inuu ku hoggaamiyo? Hadduu ka cajsiyey, haddii uu ka cajsiyey inuu kala dhexgalo gabadhiisa iyo Muxamed raacistii inuu kala dhexgalo, hadduu ka cajsiyey, bulshaweynta kale baan tawjiihinayaa, ayagaan wax u sheegayaa, ayagaan ka hor istaagayaa Muxamed raacistiisa, ayagaan markaa yacni maxaan idhaahdaay aan ku qasbaya aniga mashii'adeeda iyo rabitaankeyga. Taa marka waxa weeyaan waxay ku naqanaysaa wax asiga dhabarjabinaayo, dacwadiisa iyo howshiisana caqabad ku naqanaya ayay naqanaysaa. Saas daraaddeeda markaa aad buu oga murgay islaamka ay gabadhiisa Ramlo ay islaamtay. Waxyaalaha marka lagu dhaleeceenaayo oo lagu eedeynayo ayayna ka mid tahay dadka mujtamaca indhaha u ah oo waxbaan hoggaaminayaa dhahayaan, yacni usradooda iyo gurigooda waxyaalaha ka jira oo khilaafsan waxa ayaga ay mujtamaca la hor imaanayaan, waxay noqonaysaa wax ku diri karo mujtamaca ay iyaga hoggaaminayaan, ku diri karo oo ka hor keeni karo. Ayib, taasaa marka waxay ku abuurtay walwal badan iyo murug badan bay ku abuurtay. Walamaa wajadat Qurayshun, Quraysh markay heshay anna Abaa Sufyaana, yacnii ay ogaatay wey, anna Abaa Sufyaana saakhidun inuu yahay mid caraysan calaa Ramlata iyo wa zawjihaana u caraysan, ijtara'at Quraysh waxay ku dhiiradeen calayhimaa Ramle iyo soojkeeday ku dhiiradeen. Wa dafiqat Quraysh waxay gudi gashay tudayiqu inay cidhiirinayso calayhimaa Ramlo iyo soojkeeda alkhanaaqa ciijin inay ku cidhiirin, alkhinaaqa ciijin inay ku cidhiirinayaan. Wa jacalad waxay gudi gashay Quraysh turhiqu inay dhibayso humaa Ramlo iyo soojkeeda ashadda alirhaaqi dhib midka ugu darnaashada badan, xataa baataa ilaa ay ka ahaadeen laa yutiiqaani laba aan awoodaynin alxayaata nolol fii Makata Maka dhexdiina lagu noolaado. Quraysh markay ogaatay Abaa Sufyaan inuu Ramle iyo soojkeeda u caraysan yahay, waxay bilaabeen oo ay ku dhiiradeen Ramle iyo soojkeeda inay dhibaato u geystaan, ilaa odaygii baaba ayaga ka caraysana. Waxay bilaabeen Quraysh inay ciijo ku dhigaan, yacnii cadaadis inay saaraan Ramle iyo soojkeeda, ay nolosha ku cidhiiriyaan.
Waxay bilaabeen Quraysh in, maxaan idhaahdaaye, ay dhibaan Umu Xabiiba iyo zoojkeeda dhib midka ugu darnaashada badan, ilaa markaa Umu Xabiiba iyo zoojkeeda ay awoodi waayeen inay Maka ku noolaadaan, magaalada Maka inay ku noolaadaan ilaa ay ka awoodi waayeen. Walamaa adina arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh lilmuslimiina, markuu u idmay bilhijrati inay hijroodaan, ila alxabashatina ay u hijroodaan, kaanad Ramlatu, waxay ahayd Ramladoo bintu Abi Sufyaan, iyo wa tiflatuhaa, gabadheeda dhifladoo asagiiratu ee yar, Xabiibatu, Xabiibana, iyo wa zawjuhaa Cubaydullaahi bnu Jaxshinna fii daliicati almuhaajiriina, muhaajiriinta horyaalkooda dhexdii bay ahaadeen, kuwa hijroodeen ilallaahina u hijroodeen, bidiinihimna la hijroodeen, muhaajiriintu alfaariina oo carareen ilaa xima Najaashiyi, Najaashi ilaalintiisa intii ka ahna u carareen, biiimaanihim, iimaankoodana la carareen. Dhibaatadu markii ay badiyeen Quraysh ee muslimiinta ay dhibaatada ku badiyeen, wuxuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam muslimiinta magaalada Maka ku nool inay Maka isaga baxaan, ay hijroodaan oo geeska Afrika ay u soo hijroodaan. Hijrada markuu nabiga amray, Umu Xabiiba iyo zoojkeeda iyo gabadheeda yarta ee Xabiiba la dhihi jiriyo ayadaba loogu kuniyeeyo, waxay ka mid noqdeen dadkii soo hijrooday, dadka ugu horeeyo ayay ka mid noqdeen oo diintoodii la soo cararay, Najaashi ilaalintiisa iyo magangeliyadiisana uu soo carareen, boqorkii xilligaa geeska Afrika ka talinaya Najaashi. Iimaankoodii marka la soo carareen, meeshaasay marka ku heleen degganaasho iyo xornimo iyo in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan iyagoo cidna aan ku haysanin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaankoo ibna Xarbin iyo waman macahu, mankoo min zucamaa'i Qurayshin ka mid ah, caza waxaa adkaaday calayhim dushood, waxaa ku adkaaday an yaflita inay fagtaan min aydiihim gacmahood ulaa'ika kuwaa inay ka fagtaan kuwii annafaru oo jamaacada ah, nafarkoo min almuslimiina ka mid ah, wa an yaduuquu inay dhadhamiyaan nafarkaa dacma raaxati, raaxada dhadhankeed, fii bilaadi alxabashatina ay ku dhadhamiyaan. Abu Sufyaan hogaamiyihii Quraysh iyo taageerayaashiisa ee ka mid ahaa madaxda Quraysheed waxaa ku adkaatay oo culeys ku naqatay oy qaadan waayeen muslimiintan oo ayaga gacmahooda ka baxsadeen, gumaysigooda ka baxeen oo geeska Afrika soo gaareen oo halkaa markaa ayagoon la gumaysanaynin ku nool iska cibaadaysanayo oo raaxada dhadhankeedii halkaa ku dhadhameeyeen. Qaadiwaabay arrintaa ku naqatay, muslimiintay arrintaa u quuri waayeen. Markaasaa tilaabo kale ayay sii qaadeen haddana, intaa ma aysan ku harin. Fa arsaluu waxay soo direen Abuu Sufyaan iyo waman macahu min zucamaa'i Quraysh, rusulahum ayay soo direen ila Najaashiyi, Najaashi bayna u soo direen, yuxariduuna xaal ayagoo guwaabinayo hu Najaashi calayhim muslimiinta ku guwaabinayo, wayadlubuuna xaal ayagoo dalbaaya minhu Najaashi an yuslima inuu soo dhiibo Najaashi hum muslimiinta ilayhim Quraysh xaggooda inuu u soo dhiibo, wayadkuruuna xaal ayagoo xusaayaan lahu Najaashi u xusaayaan annahum muslimiinta yaquuluuna inay dhahayaan muslimuunta filmasiixi iyo wa ummihi Maryamana ah qowlan inay ka dhahayaan, qoolkoo yasuu'u xumeynaayo qoolka hu Najaashi xumeynaayo. Quraysh dadaalkooda aad buu u badnaa, dacwadan siday ooga hortagaan ay ku burburiyaan way ku dadaaleen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayaa ka weyn iraado walba.
Ilaahay asigaa iraadeeyey diinta meel walbo inay caalamka ka gaarto. Jamaacada yarta ah ee iyagu ay magaalada Maka ku dhibaateeyeen, markay geeska Afrika u soo hijroodeen, niman bay ka soo dabadireen. Boqorkii geeska Afrika ka talinayay u soo direen, ayagoo marka Najaashi ku guuwaabinayaan oo ku boorinayaan nimanka muslimiinta ee waddankiisa soo gaareen, niman dhallinyaro ah oo fallaaga ah oo qoomkooda diintii ay haysteen ka baxeen, diintaadana aan soo gelin oo diin cusub la yimaadeen baa waddankaaga soo gaareen. Nimankaa markaa waa niman fidnoolayaal ah, waa niman laga yaabo inay waddankaaga ay qasaan, waxaana aqoon u leh dadkoodii, dadkooda adiga kaa yaqaana. Dadkoodii yaa marka waxay kaa dalbanayaan inaad soo celiso oo aad waddankoodii ku soo celiso unbay kaa dalbanayaan. Fariin noocaas bay u soo direen. Kolka fariintaa markaa Najaashi jawaab adag buu ka bixiyey. Wuxuu go'aan ku qaatay nimankii inuu la kulmo, uu waraysto, uu axwaashi ka qaado. Jacfar baa marka afhayeen u ahaa oo si wanaagsan Najaashi ula hadlay, ka dhegaystay qur'aankii, kuna qancay Najaashi nimankan waxa ay rumaysan yihiin inay sax yihiin, waddanka Afrikana inay isaga noolaanayaan ayagoo xur ah, dhibaatana aan loo geysan karin. Nimankii la soo diray haddana mar labaad baa waxay go'aan ku qaateen in Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisa Maryama binti Cimraan nimankan muslimiinta ay ka aaminsan yihiin wax ka duwan waxa ay nasaarada ka aaminsan yihiin. Nimankaana marka Najaashi iyo jamaacadiisa maadaamay nasaare yihiin, dhinaca haddana in looga yimaado oo lagu diro oo Masiix bay ku sheegayaan inuu addoon yahay iyo hooyadii bay ku sheegayaan inuu addoon yahay. Hadalladaas marka inay Najaashi ay muslimiinta ay ugu diraan bay haddana isku dayeen. Fadhi kale unbaa haddana la qaatay. Fabacata Najaashiyu, Najaashi wuxuu soo diray ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, muhaajiriinta madaxdood. Wa sa'ala Najaashi hum zucamadii can xaqiiqati diinihim buu ka su'aalay, iyo wa camaa buu ka su'aalay yaquuluuna ay dhahayaan humaaga fii Ciisa, Ciise ay ka dhahayaan, Ciisahoo ibni Maryama, iyo wa ummihi, Ciise hooyadiina ay ka dhahayaan. Wa dalaba Najaashi ilayhim, muslimiinta wuxuu ka dalbay an yusmicuu muslimuunta inay maqashiyaan hu Najaashi shay-an inay maqashiyaan shaygoo min alqur'aani ka mid ah, alladii qur'aankaasoo yansilu soo deganaayo qur'aanka calaa qalbi nabiyihim, muslimiinta nabigooda qalbigiisana ku soo deganayo. Najaashi muhaajiriinta madaxdoodiiuu wacay, diintooda islaamka xaqiiqadii buu ka su'aalay iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Ciise iyo hooyadii. Wuxuuna ka dalbaday inay maqashiyaan qur'aanka oo nabiga qalbigiisa ku soo deganaya inay maqashiyaan. Marka inuu Najaashi luqada carabiga uu garanayo baa halkan ka muuqanayso. Ayib, ama ayaga naftarkooda saxaabada inay garanayeen luqada Najaashi uu ku hadlaayay, ama inuu turjumaan u dhaxeeyey, intaba suuragal wa. Falamaa akhbaruu markay u sheegeen hu Najaashi bixaqiiqati alislaami markay u sheegeen oo watalow ay aqriyeen calayhi Najaashi bacdan ay ku aqriyeen bacdigoo min aayaati alqur'aani ka mid ah, bakaa Najaashi wuu ooyey xataa khdallat lixyatuhu, Najaashi garkiisa ilaa uu ka qooyey. Wa qaala Najaashi wuxuu yidhi lahum muslimiinta wuxuu u yidhi: inna haada kan alladii kii oo unsila calaa nabiyikum lagu dejiyey Muxamedinna ah iyo waladii kii jaa'a bihi ladiiga Ciisa uu la yimid Ciisahoo ibnu Maryama, yakhrujaani waxay ka soo baxayaan min mishkaatin duleel bay ka soo baxayaan, mishkaadoo waaxidatin oo mid ah. Najaashi muslimuunta markay u sheegeen islaamka xaqiiqadiisa, Jacfar ibni Abi Daalib baa afayeen u ahaa muhaajiriinta, asigaa u hadlay xaqiiqada islaamka Najaashi u sharxay si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan buuna Jacfar u hadlay.
Waxay ku dul aqriyeen qayb ka mid ah Qur'aanka aayaadkiisa. Markaasuu Najaashi iska ooyey ilaa garkiisa dumuucda indhihiisu ka yimaadeen ay qooyeen. Aad buu ugu ta'afuray Qur'aanka. Markaasuu yidhi, Qur'aankan oo nabigiina Muxamed ah lagu soo dejiyey iyo kii Nabiyulaahi Ciisa uu la yimid hal duleel bay ka soo wada baxayaan buu. Maxaa yeelay kanna kalaamullaahi waaye, kaasna kalaamullaahi waaye. Ayib, hal meel bay ka wada yimaadeen, marka minallaahi yay ka wada yimaadeen. Ambiyada Ilaahay dhammaantood waxa weeyaan mabaadi'da waaweyn ee asaasiga, maxaan idhaahdaa, sharaa'icdooda way ka sinneed. Waxyaalaha caqaa'idka oo in la aamino loo baahan yahay, ilaahiyaadka, nabawiyaadka, samciyaadka, waxyaalahaasoo idil adyaanta samaawiga oo idil baa ka sinneed. Axkaamta iyo waxyaalaha inay ku kala gedisnaayeen sharaa'icda way dhacaysa, laakiin mabaadi'da waaweyn arrimaha caqaa'idka isku mid bay ka ahaayeen. Saas daraaddeeda ambiyada dhammaantood waa carruur oo isku aabbo oo kale oo keliya hooyooyinkooda ay kala gedisan yihiin oo kale. Meesha ay ka wada imaanayaan oo ay ku abtirsanayaan baa mid ah. Axkaamta qaarkood haba ku kala gedisnaadaana macnaha. Ayib, saas daraaddeeda marka wuxuu yidhi hal meel bay ka wada imaanayaan waxa nabigeena lagu soo dejiyey iyo waxa Nabiyulaahi Ciisa uu la yimi. Uma aclana Najaashi iimaanahu ayuu muujiyey rumayntiisa billaahi, Ilaahay uu rumeeyey, waxdahu, Ilaahay keligii xaal uu yahay, laa shariika, shariik lahu lilaahi uma sugnaanin. Wa tasdiiqahu ayuu rumeeyey rumayntiisa linubuwati Muxamadinna uu rumeeyey salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Kamaa aclana Najaashi siduu u muujiyey ximaayatahu ilaalintiisa limanna uu ilaalinayo mankoo haajara hijrooday manka ilaa ardihi Najaashi arladiisa intikaa uu soo hijrooday mankoo min almuslimiina ka mid ah, cala alragmi jiritaan haddii aan qabano min anna badaariqatahu Najaashi wadaadadiisa abow inay diideenna ay jirtay an yuslimuu inay islaamaan oo wadalluu ay ahaadeen calaa nasraaniyatihim nasraaniyadooda dushii ay ahaadeen. Najaashi nin oqoon leh oo haddana caadil buu ahaa, aad iyo aadna u qiimo badan. Markuu dhegaystay Qur'aankii ayuu ictiraafay. Wuxuu halkaa ka muujiyey Ilaahay keligii inuu rumaysan yahay, Nabiyullaahi Moxamed nabinimadiisana inuu rumaysan yahay. Wuxuu halkaa ka muujiyey Najaashi inuu ilaalinayo muhaajiriinta oo waddankiisa u soo hijroodeen. Go'aankaa markuu qaadanayo, ogow, wadaadadiisa oo asiga maxaan idhaahdaaye u dhow oo ka agdhowna ay ku diidan yihiin arrintaa ayada. Bataariqada waa jamcu bitriiq, bitriiqna qaa'idkaa la yidhaahdaa, hoggaamiya. Wadaadada wax hoggaamiya, hoggaamiyeyaashiisana arrintaa ay ku diidan yihiin Najaashi oo kirishtaannimadooda ay iyaga ku adkaysanayaan. Najaashi markaa go'aan wanaagsan buu asiga qaatay. Xasibad Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba marka waxay malaysay bacda daalika kaa bacdigii, bacda islaami Najaashiy, anna al ayaama ayaamta safad inay saafi naqatay ayaamta lahaa liummi Xabiiba inay saafi u naqatay bacda duuli cubuusin weji tubid dhirirkeeda bacdigii inay saafi naqatay. Wa anna rixlatahaa ayaamta rixladeeda, rixladoo ashaaqata ee dhibaysa, rixladoo fii dariiqil aalaami xanuunnada waddadoo dhexdii, waddaday dhexdii ahaatayne, qad afdad inay gaarsiisay bihaa biummi Xabiiba ilaa waaxati alamaani, ammaanka waaxaddiisa bannaankiisa inay soo gaarsiisay. Id cilaa lam takun Ummu Xabiiba ma ahayn taclamu tii ogaanayso maa ogaanayso khaba'ad ay keedisay humaaga lahaa liummi Xabiiba almaqaadiiru maqaadiirta ay u keedisay. Intaa markay dhacday Najaashi hadduu soo islaamay.
Waa boqorkii Ardu Xabasha hadduu soo islaamay, amnigoodana uu ballan qaaday. Waxay malaysay maalimuhu inay saafi u noqdeen, maalimo xanuun badan oo murugo badan oo wejiga tugayso oo aad u dheer, bacdamaa nolosheedii ay soo martay. Hadda kadib nolosheedii inay macaanaanayso ayay malaysay. Safarkii dhibka badnaa ay soo gashayna inuu soo gaarsiiyey ammaanka waaxadiisa, bannaankiisa inuu soo gaarsiiyo, meel oy ammaan ku helayso inuu soo gaarsiiyey safarkii dheeraa ay soo gashay ee magaalada Maka ilaa Ardu Xabasha. Maxay sidaa ugu malaynaysaa? Ayadu ma aysan ogeyn maqaadiirta waxa ay u qarisay. Murugo kale ayaa kugu qabsan doonta Ardu Xabasha, fikir kalea Ardu Xabasha kugu qabsan doono, marxalo kale ee adag baa Ardu Xabasha kugu qabsan doonto. Ma aysan ku fikiraynin. Mar haddii boqorkii Ardu Xabashaba uu soo islaamay, uuna ballan qaaday muhaajiriinta inay ku noolaanayaan amni, inay ku noolaanayaan, ciddii u gacan dhaafto ama ku xadgudubtana tilaabo sharci in laga qaadayo. Falaqad shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, Ilaahay xikmaddiisa saraysiiyey, an yamtaxina, Ilaahay inuu imtixaamo, Umma Xabiibata inuu imtixaamo, imtixaanan, imtixaan inuu imtixaamo, imtixaankoo qaasiyan adag, imtixaankoo tadiishu ay wareerayso fiihi liajlihi imtixaanka daraaddiis cuquulu rijaali, ragga caqliyadoodii ay wareerayaan, rijaasho dabil axlaami, cuquusha u saaxiibka ah, oo watadacdacu ay hoggaansamayso amaamahu imtixaamkaa hortii afhaamu dabil afhaami, fahmyaalaha kuwa u saaxiibka ah afhaamtooda, fahamyaashoodana ay hoggaansamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay Ummu Xabiiba inuu imtixaamo imtixaan adag oo ragga caqliga u saaxiibkaa cuquushooda ay la jahwareeraan, ragga fahamka u saaxiibkaa fahamkoodana uu iska hoggaansamo, uu isdhiibo. Imtixaan cajiib ah. Wa an yukhrija, Ilaahay inuu bixiyo ayuu doonay, haa Umma Xabiiba haddana mar kale min dalika alibtilaa'i, imtixaanka inuu ka bixiyo, ibtilaho alkabiiri oo weyn, daafiratan xaal ay tahay mid liibaantay, tatarabbacu xaal ay fadhiisanayso calaa qimati najaaxi, guusha meesheeda sare ay ku fadhiisanayso. Bal eeg imtixaankaa adag markuu Ilaahay imtixaano Ummu Xabiiba, haddana Ilaahay wuxuu doonay imtixaankaa inuu ka saaro, ayadoo guulaysatay oo guusha meesha uga saraysana ka fadhiisatay. Haa, labada arrimood buu Ilaahay doonay. Imtixaankiiyaa marka ku bilowday, guushana way u dabamartay. Fa fii daati leylatin, fa fii nafsi leylatin, leyladoo nafsadeeda dhexdii, awad Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay u dulmumuntay ilaa madjacihaa, makaanu jiifkeeda intiikaha ayay u dulmumantay. Fara'at Ummu Xabiiba waxay aragtay fii maa kii dhexdii waxay ku aragtay yaraahu maaga annaa'imu, ninka hurdaayana uu arkaayo, anna zawjahaa, zawjkeeda Cubaydallaahina ah, Cubaydallaahigoo ibna Jaxshin, yatakhabadu inuu shabkaxsanaayo, fii baxrin, bad dhexdeeda inuu shabkaxsanaayo, baxrigoo lujiyin oo hir leh, baxrigoo khashiyathu baxriga dulumaatun ay dabooleen mugdiyaal, dulumaadoo bacduhaa dulumaadda qaarkood fowqa bacdin ay ahaadeen, walxaal huwa Cubaydullaahine Biaswa'i xaalin uu ku sugan yahay. Mu'minka riyadiisu cajaa'ib bay leedahay. Habeen mar ay seexatay Ummu Xabiiba, waxay ku riyootay zoojkeeda oo Cubaydullaahi ibnu Jaxshi ah oo dhexgalaayo oo shabkaxsanaayo bad oo hir badan oo mugdi ah, zoojkana xaaladiisu aysan fiicneen bay ku riyootay. Riyadaa xun bay habeenkaa aragtay. Fahabbat Ummu Xabiiba, way soo kacday, min nawmiha, hurdadeeda xaggii bay ka soo kacday, madcuuratan, xaal ay tahay mid la argagaxgeliyey, mudaribatan, xaal ay tahay mid isbaraanbarayso oo qalqal gashay, ayadoo argagaxday oo jahwareertay bay hurdadii ka soo kacday. Walam tasha Ummu Xabiiba, ma aysan doonin, an tadkura, inay xusto, lahu licubaydillaahi ow liaxadin, inay u xusto axadkoo hayrihi, Cubaydillaahi kayrkiisaa, shay-an inay u xusto sheegoo mimaa kii xaggii ka ahaaday ra'ad ay aragtay Ummu Xabiiba. Riyadaa xun oy ayadu aragtay ma doonin zoojkeeda Cubaydillaahi inay la wadaagto ay u sheegto, axad kale inay la wadaagto ay u sheegtana ma aysan doonin, maadaamay riyadu riyo xun ay tahay, cidna ma aysan u sheegin. Lakina ru'yaahaa, Ummi Xabiiba riyadeed, maa labisat, ru'yadii ma nigaanin, an taxaqaqat, ru'yada inay xaqiiqowday kama nigaanin. Maxaa yeelay id cilaa lam yanqadi, ma go'in, yowmu tilka alleylati, leylada taas ah yoomkeed, leyladii almash'uumati oo la baasaystay, xataa kaana Cubaydullaahi ibnu Jaxshin, ilaa uu ka ahaaday, qad irtadda, mid ridaabay, can diinihi ka ridaabay, wa tanasara, mid nasaaroobay ilaa uu ka ahaaday. Riyaday aragtay maba soo daahinba, durbadiiba way isfurtay riyadii. Maxaa yeelay habeenkay riyadaa aragtay maalinteed zoojkeeda Cubaydullaahi ibnu Jaxsh wuu ridaabay, diinta islaamkuu ka baxay, kirishtan buu noqday, diinta nasaaradii ayuu qaatay. Ninkii dhammaa ee saxaabiga ahaa ee qiimaha badnaa oo Ilaahay dartiisa uu soo hijrooday oo ardu Xabasha uu soo aaday, balaayadaanaa ku dhacday, towfiiq xumo ayaa qabsatay. Marka mar hadduu murtad noqday, waa gaaloobay, murtadnimadaana uu ku dhinto, saxaabi lama dhihi karo. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofka nabiga arkay oo rumeeyey, iimaankana ku dhintay baa saxaabi la yidhahdaa. Xataa haddii ridda ay soo dhex gasho, saxaabi waa la iska dhihi karaa, Ibnu Xajar siduu ku tacriifinaya, laakiin waa in iimaanka uu ku dhintaa, iimaan waa inuu ku dhinta. Hadduu gaalnimo ku dhinto saxaabi ma ahan. Marka Cubaydullaahi gaalnimuu ku dhintay, lagama tirinaayo marka saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh. Uma akabba Cubaydullaahi, wuxuu ku dhacay calaa xaanaati alkhamaariina, kuwa khamrada gada dukaamadooda korkii wuu ku dhacay, yucaqiru, xaal asigoo laasimaayo, umma alkhabaa'ifi laasimaayo. Falaa yartabii, ma cokonaanaayo, minha, min ummi alkhabaa'if, walaa yashbacu, mana ka dhergaayo. Mar hadduu kirishtan noqday, wuxuu bilaabay khamro inuu iska cabo. Dukaamada khamrada lagu gado ayuu ka dul dhacay. Dukaamadaasuu aadayaa, markaasuu khamro soo iibsanayaa, khamradii buu cabbayaa. Wuxuu laasimayaa umma alkhabaa'if. Ummulkhabaa'if markaa khamrada unbaa la yidhaahdaa. Xumaanoo idil bay hooyo u tahay, oo qofka markuu ayadaa cabo wax walboo xumaan baa ka suurowdo inuu sameeyo, inuu wax dilo, inuu sinaysto, inuu hadallo xunxun ku hadlo, waxaasoo dhan way ka dhacayaan mar hadduu khamradii cabo. Umulkhabaa'if baa la yidhaahdaa. Marka khamradii kama cokonaanaayo, kama dhergaayo macnaha.
Khamradaasuu marka ka helay oo khamradaasuu iska cabbaaya, khamradiiuu iska bannaystay. Ummu Xabiiba marka maxaa ku dhacay? Gabadha muslimadda ah zoojkeedii hadduu gaaloobo bacda dukhuul markii la joogo cidday galee, ma ogta? Ciddadaas gudaheed hadduu ku soo islaamo uu ku toobad keeno, daama nikaaxu, nikaaxooda waa daa'imaya. Laakiin ciddada gudaheeda hadduu ku soo islaami waayo, tanajasat ilfurqatu, waxba uma dhexeeya labadooda, sidaasay ku kala tageen. Marka muddadaa inta lagu jiro, waqad khayara, wuu khiyaar geliyey Cubaydullaahi haa Umma Xabiib, wuxuu u khiyaar geliyey bayna amrayni buu u khiyaar geliyey, amreenkaasoo axlaahumaa amreenka koodii ugu macaanta badanna murun uu yahay qaraar. Fa imaa an tudallaqa, in la furo Ummu Xabiiba, wa imaa an tanasara, inay nasaarowdo. Labadan buu u khiyaar geliyey, laba arrimood oo haddii laisbarbardhigo midka loo malaynayo inuu fiican yahayna qaraar uu yahay, labadooda midka mac oo kanaa la qaadan karaa la dhahayana uu yahay qaraar uu yahay. Labada arrimooduu u khiyaar geliyey. Waa maxay labada arrimood? Inay zoojkeeda sidaa ku weyso oo ciddadeedii markay dhammaato kadib bilaa zooj ay sidaa ku dhaqato, waddanka la joogana waa waddan oo qariib lagu yahay oo waddankii loo dhashay ma ah, ama inay asiga raacdo ay iyadoona kirishtan ay noqoto oo noloshooda marka ay u sii socoto. Marka midka roon waxa weeyaan inay asiga weyso unbaa roon. Taa naftarkeedana way adag tahay meesha la joogo markii loo fiiriyo, fii daari alqurba unbaa la joogaa. Wajadat Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba waxay heshay nafsahaa nafsadeeda faj'atan si kedi ah waxay ku heshay bayna alaain, saddex arrimood dhexdooda. Ummu Xabiiba waxay is aragtay saddex qodob inay u dhexayso ayada. Maxay kala yihiin saddexdaa? Fa imaa an tastajiiba, inay ajiibto, lisawjihaa, inay ajiibto, alladii zawjkii oo jacala gudigalay yulixu inuu celcelinaayo fii dacwatihaa Ummi Xabiiba wiciddeedana ku celcelinaayo ila tanasuri, kirishtaanoobid intii ka ahna uu ugu wacaayo. Waa qodob. Zoojkeeda oo iyadoo ugu wacaya inay nasaarowdo inay ajiibto, wa bidaalika tanasurkaas nasaaroowidaasna tartaddu way ku ridoobaysaa Ummu Xabiiba can diinihaa bay kaga ridoobay. Tartaddu way ka baxee wa can diinihaa bay kaga baxee arrinka. Waalciyaadu magangalna billaahi alla qabidiisuu ahaadaye, riddo ilaahan ka magangalnaye. Wa tabuu'u waxay la laabane bikhizyi dunyaa wa cadaabi alaakhirati bay la laabanaysa, adduunyada dulligeeda iyo aakhirada cadaabkeedana way la laabanaysa. Waa qodobka inay nasaaro noqoto oy kirishtaanowdo oy diinta nasaarada qaadato oo zoojkeeda tiisi ay raacdo oo sidaas marka diinta islaamka ay ooga baxdo oo kadibna adduun iyo aakhirana ay ku dullowdo. Waa qodob. Wa huwa tanasurkaas inay ayada nasaarowdane amrun waa arrin, arrinkoo laa tafcalu aysan samaynaynin Ummu Xabiiba hu arrinka aysan samaynaynin, walow mushida laxmuhaa hilibkeeda haba la shalneeyo can cadmihaa lafteeda xaggii haba laga shalneeyo, biamshaadin baa ha lagu shalneeyo shalnooyin amshaadoo min xadiidin bir ka samaysan, shalnooyin oo bir laga sameeyey hilbaheeda haba lagu shalneeyo, lafaheedii haba laga hoolo hilbaha, shalnooyinka sidaasoo kale haba loogu hoolo. Xanuun intay la eg buu qofka dareemayaa haddii hilbihiisa sidaasoo kale biraha loogu shalnaynayo. Xataa haddii saas la yeelo kama suurowdo inay diinta islaamka ay ka baxdo oo diinta nasaarada ay qaadato. Kaa marka waa qodob. Wa imaa an tacuuda inay laabato waa qodob kale, ilaa beyti abiihaa ay u laabato aabbaheed gurigiisa fii Makatana xaal uu ahaaday beytka.
Walxaal huwa beydkana maa zaala weli uusan ka suulin beyt qalcatan inuu yahay qalcad ama dhufays, qalcadoo lishirki shirkiga u sugnaa, oo fataciisha ay noolaato fiihi beydkaa dhexdii ay ku noolaato maqhuuratan xaal ay tahay mid la qasbay, maqluubatan xaal ay tahay mid laga qaalib naqday, calaa diinihaa diinteedana looga qaalib naqday. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo ay nafsadeedii ay ka dhex heshay, ayib, waxa weeyaan inay magaalada Maka isaga soo laabato, waddankeedii, guriga aabbaheedii inay isaga soo laabato. Guriga aabbahane shirkigu qalcad u yahay. Ninkii dhammaa ee shirkiga hogaaminaya Abi Sufyaan waa aabbaheeda. Gurigaa inay ku noolaato haddana way adag tahay inay gurigaa ku soo laabato ay gurigaa ku noolaato ayadoo la qahray, laga adkaaday oo diinteeda looga adkaaday oo dib loogu soo celinayo shirkiga iyo gaalnimada. Waa qodob labaad asiga iyo kii hore aan waxba dhaamin. Wa imaa an tabqaa inay baaqi ahaato fii bilaadi alxabashati ay ku baaqi ahaato waxiidatan xaal ay tahay mid keli ah, shariidatan xaal ay tahay mid la soocay, laa ahla ahalna xaal uusan u sugnaanin lahaa liummi Xabiiba, walaa wadana wadanna xaal uusan u sugnaanin, walaa muciina mid u kaalmaynayana xaal uusan u sugnaanin. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan fii bilaadi alxabasha inay isaga baaqi ahaato keligeed ayadoo la soocay oo meesha ahal aan ku lahayn, waddanka waddankeeda uusan ahayn, wax caabinayana meesha uusan joogin. Ayib, qodobadan saddexda ah marka qodob walba markaad fiiriso wuu xanuun badan yahay, laakiin qodobkeebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu ku jira? Su'aalaha bay isweydiisay, markaasaa waxay dooratay qodobka Ilaahay ridihiisa uu ku jiro oo ah fii bilaadi alxabasha inay isaga noolaato ayadoo keligeeda, Ilaahayna ay tala saarato, diinta nasaaradana inaysan qaadanin, guriga aabbaheeda oo shirkiga qalcad u ahna inaysan u soo laabanin. Fa aaharat Ummu Xabiiba waxay dooratay, maabay dooratay fiihi maaga dhexdiisa ridallaahi casa wajalla uu ku sugnaaday calaa maa sibaahu ayay ka dooratay. Maagaas wixii ka soo haray baa waxay ka dooratay kii Ilaahay ridihiisa uu ku jiray ayay dooratay. Wa asmacad waxay go'aansatay Ummu Xabiiba cala albaqaa'i baaqi ahaansho filxabashati ay ku baaqi ahaato xataa ya'tiya allaahu Ilaahay ilaa uu la imaanayo bifarajin faraj, farajkoo min cindihi cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ah. Farajka kurbadiioo kaa feedanto waa kurba feedmid ilaa Ilaahay uu la imaanaayo oo asiga agtiina uu kala imaanayo. Maxaa yeelay Ilaahay addoonkiisa waa ka warqabaa. Culayska addoonka soo wajahayo waa imtixaan. Addoonkaas inuu sabraayo iyo inuu Ilaahay naxariistiisa ka quusanayo ayuu ku imtixaamay. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ma aysan ka quusan, waxa Ilaahay raalli uu ka yahay bay ayada dooratay. Ilaahay wuu ka soo jawaabay marka arrinka go'aanka ay qaadatay bisurca ayuu Ilaahay ooga soo jawaabay subxaanahu wa tacaala. Lam yadul intidaaru Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba sugitaankeeda ma dheeraanin kaiiran wax badan. Famaa in inqadad ciddatuhaa, Ummi Xabiiba ciddadeeda ma go'in, min zawjihaana ay ka cidda tirsanayso. Falamaa buu ii qoray, famaa inqadad ciddatuhaa, Ummi Xabiiba ciddadeedii ma go'in, min zawjihaa zawjkeeda xaggiisa kama go'in, alladii zawjkii lam yacish aan noolaanin zawjka bacda tanasurihi, zawjka nasaaroobidiisa bacdigii ilaa qaliilan wax yar maahane, xataa ataahaa Umma Xabiiba alfaraju, faraj ilaa uu ugu yimid. Ciddadaba markay dhammaatay, Cubaydullaahi ibnu Jaxshi asiga waaba baktiyeyba wax yar kadib meeshuu isaga baktiyey asigoo maxaan yidhahdaaye nasraani ah. Ciddadaba markay dhammaatay faraj baaba yimidba.
Faraj baa u yimid Ummu Xabiiba. Laqad jaa'a waxaa u yimid haa Umma Xabiiba assacdu, liibaan baa u yimid, yurafrifu biajnixatihi, yurafrifu xaal uu garaacayo sacdiga, biajnixatihi garbihiisa qabidood uu ku garaacayo, ajnixadoo azumurudiya oo dhagaxa loo nisbeeyey, zumurudiyadoo alkhudri ee cagaaran, fowqa beytihaa inuu soo garhaa. Laqad jaa'ahaa Umma Xabiiba assacdu ayaa u yimid, yurafrifu xaal asigoo garaacayo sacdiga, biajnixatihi sacdiga garbihiisa qabidood ku garaacayo, ajnixadoo azumurudiya dhagaxa cagaaran loo nisbeeyey. Zumurudka dhagaxa cagaaran ee jawharkaa la yidhaahda, zumurudiyadoo alkhudri ee cagaaran, fowqa beytihaa inuu soo garaacay, haa fowqa beytihaana uu soo garaacayo, fowqa beytihaana uu soo garaacayo beydkii almaxzuuni, haa calaa hayri miicaadinna uu soo garaacay, ama calaa hayri miicaadin buu yimid meesha lagu tacallushay. Ummu Xabiiba waxaa u yimid, aad u fiiri meesha, liibaan asigoo garaacayo. Liibaanku waay, liibaankiyaa waxaa laga dhigay wax garba leh, garbaca cagaaran oo qurux badan wax leh, oo gurigeeda korkiina ka yimid, gurigii maxsuumka ahaa ee murgeysnaa korkii wax ka yimid oo guriga soo garaacay, calaa hayri miicaadin ballan la'aanna yimid. Bishaaraa u timid macnaha. Bishaaradu maxay tahay? Fa fii daati duxan, barqo mid u saaxiibaa dhihdi, duxadoo mufallali sana iftiinkeeda la faafiyey, xilli barqaah oo iftiin badan uu jiro, duxadoo dalqil muxayaa wejigeeda uu furfuran yahay, haa baa duriqa calayha Ummi Xabiiba albaabu, albaabkii loo soo garaacay. Yacni xilli ay barqa tahay baa Ummu Xabiiba albaabkii loo soo garaacay oo bishaara loo keenay. Falamaa fataxad, markay furtay Ummu Xabiiba hu baabka, fuuji'ad waxaa lagu kadiyey Ummu Xabiiba biabrahata, Abraha gabadha la yidhaahdaa lagu kadiyey. Abraha baa albaabka taagan, wasiifati Najaashiyi, Najaashi khaadimadiisa gaarkana ah, malikil xabashatina ah waayada Najaashi. Gabar magaceeda Abraha la yidhaahdo oo boqorka Najaashi khaadimadiisa khaaska ah baaba albaabka taaganba, waxaa albaabka soo garaacay baaba ayadaba. Faxayad way salaantay Ummu Xabiiba haa Abraha ayay salaantay, biadabin bay ku salaantay. Faxayad Abraha dheh haa Umma Xabiiba ayay salaantay, biadabin iyo wa bishrin bay ku salaantay, adab iyo weji furfurnaan. Wasta'danad Abraho bidukhuuli, soo galid bay ka idin weydiisay, calayha Ummi Xabiibana ay u soo gasho. Wa qaalad waxayna tidhi Abraho: ina almelika boqorka yuxayiiki, meliga waa ku salaamaya, wayaquulu meliga wuxuu dhahayaa, laka adiga wuxuu kuu dhahayaa, inna Muxammadan Muxamed rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisaa qad khadaba Muxamed ki adiga ayuu ku soo doontay, linafsihi Muxamed nafsadiisuuna kuu soo doontay. Wa innahu Muxamed bacaa Muxamed wuu soo diray ilayhi ila Najaashiyi kitaaban buu u soo diray. Wakala wuu wakaashay Muxamed hu Najaashi fiihi kitaabka dhexdii wuxuu ugu wakaashay bian yacqida Najaashi lahu Muxamed inuu xero calayki adiga uu kugu xero. Fawakilnii canki xaggaaga man iga wakaalo tashaa'iina adiga aad doonaysid. Gabadha Abraha la yidhaahdo markay u timid oo khaadimaddii Najaashi ee gaarka ahayd baa waxay tidhi: Ummu Xabiibey, boqorkaa kugu soo salaamay, fariinna wuu kuu soo diray. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adiga ku soo doontay oo nafsadiisa kuu soo doontay. Magaalada Maka ayuu kaa soo doontay, fariin buu soo diray, warqad buu soo diray.
Bacdamaa uu maqlay soojkaaga inuu nasaaroobay, kadibna uu iska geeriyooday, haa, oo aad naqatay qof madax bannaan, asigaaba adiga ku soo doontayba, wuxuuna soo wakaashay Najaashi inuu adiga kugu xero, oo marka lagu nikaaxinayo nikaaxaaga inuu asiga Najaashi u aqbalo. Adigana marka waxaad wakaalataa qofkaad doontid, qofkaad adigu doonto wakaalo oo wilaayadaada asiga u dhiibo oo wakiil ka dhigo. Qofkaad wakiil aad ka dhigatay baa ku nikaaxinayo, iijaabka ridaayo. Najaashina qabuulkiiyuu tawalinayaa isagoo nabiga wakiilka ah calayhi salaatu wasalaam. Istadaarat Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba ayaa duushay faraxan liajli faraxin, farxad daraaddii bay la duushay. Yacni bimacnaa waxay sigtay inay duusho ay habadaa marto farxad daraaddii. Wahatafat, waxayna ku dhawaaqday Ummu Xabiiba: basharaki allaahu bilkhayri, khayr ilaahay ha kuu bishaareeyo. Basharaki allaahu bilkhayri, khayr ilaahay ha kuugu bishaareeyo. Maxaa yeelay bishaaro cadiimaa ayay gabadhan Abraha ay Ummu Xabiiba ula timid, markaasay u ducaynaysaa adigana khayr ilaahay ha kuugu bishaareeyo. Sidaasaa mustaxab ah qofka bishaarada kuu keenay adigana inaad u ducayso inuu ilaahay khayr ugu bishaareeyo. Weliba haddaad heli karto hadiyad inaad siiso aad bay u wanaagsantahay. Wadafiqad, waxay gudi gashay Ummu Xabiiba takhlacu inay siibayso maa calayhaa, Ummi Xabiiba dusheeda waxaa ahaaday min alxulliyi, bilad xaal u ahaaday maaha. Fanasacad Ummu Xabiiba sibaareeyhaa, labadeeda jijin ayay siibtay. Wa acdad Ummu Xabiibahumaa, sibaareenka liAbrahata, Abraha ayay siisay. Uma alxaqat Ummu Xabiibahumaa, sibaareenka bikhalkhaalihaa bay haleeshisay, dimlijkeeda ama buufinkeedii ayay haleeshisay. Uma atbacad, waxay raacisay Ummu Xabiiba daalika biqurdayhaa, dhegedhegaheedii iyo wa qawaatiimihaa, faraantiyadeedii ayay raacsisay. Imisay isugu dartay? Jijimaha gacmaha ayay u bixisay, kuwa lugaha waa khalkhaalka jijimaha lugaha la geliyey waa ayay haddana u bixisay, dhegedhegihii ayay haddana u bixisay iyo faraantiyadii. Wixii dahab ayada ay haysatay oy ku labisanaysay oo idil gabadhaa bishaarada u keentay ayay hadiyad ahaan u siisay. Waxaa kala weyn dahabka iyo biladda inay xaas u noqoto Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Farxadda iyo bishaaradaabaa la weyn. Walow kaanat Ummu Xabiiba, gooray ahaan lahayd, tamliku mid milkinayso kunuusa dunyaa, milkinayso kullahaa, kunuusta dhammaanteed, la acdad, way siin lahayd, haa kunuusta lahaa Abraha ayay siin lahayd, fii tilka laxda, daqiiqadda taasaa gudaheedayna ku siin lahayd. Intay haysatay baa intaa ahaa. Adduunyada kunuusteeda hadday hantin lahaydna xilligaa gabadhaa Abraha ayay siin lahayd, daqiiqadaas gudaheedayna siin lahayd. Uma qaalat Ummu Xabiiba, waxay tidhi lahaa Ramlo, waxay lahaa Abraha waxay u tidhi: laqad wakaltu, waxaan wakaashay, cannii xaggayga waxaan ka wakaashay Khaalida, Khaalidkoo ibna Saciid, Saciidkoo ibni Alcaas. Fa huwa Khaalidka aqrabu nnaasi waaye, dadkan ugu dhawaashada badan ilaya aniga xaggayga, asigaan wakaashay bay tiri. Wa fii qasri Najaashiyi, ilaa ayadaa ku tiri soo wakaalo qofkaa doonaysa, ninkaabay markaa iyadu wakaalatay. Madaxtooyadii marka oo boqorka Najaashi qasrigaa lagu nikaaxinayaa, nikaaxa meeshuu ka dhacayaa marka. Ile nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiilkiisa Najaashi waa. Wa fii qasri Najaashiyi, Najaashi qasrigiisa dhexdii, qasrigii arraabidi haa ee ku fadhiyey calaa raabiyatin, buur korkeeda ku fadhiyey, raabiyadoo shajraa'a oo geed leh, raabiyadoo mudilatin La hareereeyey calaa rawdatin, beer lagu hareereeyey, rawdadoo min riyaadi alxabashati, xabashada beerahoodii ka mid ah, riyaashoo annadiirati iftiimaysa. Yacnii qasriga meesha uu ku yaalay baa la tilmaamayaa. Najaashi qasrigiisa oo ku fadhisay meel buur ah oo geeda leh oo la hareereeyey beer oo xabashada beerahooda iftiinka badan ka mid ah lagu hareereeyey qasrigaas gudihii. Hii sii wad marka, wa fii axadi abhaa'ihi, bannaanyaashiisa midkood dhexdii, qasriga bannaanadiisa midkood dhexdii, abhaa'doo alfasiixati ee ballaarneed, abhaa'doo almusdaanati la qurxiyey, binuquushi naqshado lagu qurxiyey, nuquushtoo azaahiyati oo wanaagsan. Waako nuquushtoo almudaa'ati oo la iftiimiyey, bisuruji faanusyaalna lagu iftiimiyey, surujtoo annuxaasiyati maar loo nisbeeyey, surujtoo alwadaa'ati iftiinka badneed. Waako wa fii axadi abhaa'ihi, qasriga bannaanyaashiisa midkood dhexdii, abhaa'doo alfasiixati ee ballaarneed, abhaa'doo almusdaanati la qurxiyey, binuquushi naqshado lagu qurxiyey, nuquushtoo azaahiyati ee wanaagsanayd. Abhaa'da ka sifayba, abhaa'doo almudaa'ati la ifiyey, bisuruji faanusyaalna lagu ifiyey, surujtoo annuxaasiyati maar loo nisbeeyey, surujtoo alwadaa'ati iftiinka loo nisbeeyey. Abhaa'doo dheh haddana almafruushati la goglay, bifaakhiri riyaashi baalasha kuwoodii sareeyaanna lagu goglay. Bannaanadaas midkood dhexdii baa ijtamaca wujuuhu saxaabati ay ku kulmeen. Cibaarada aad u fiiri, macnaha Najaashi qasrigiisa dhexdii, qasriga wuu weyn yahaye, asigaa hoolal iyo bannaamo leh haddane waa sida madaxtooydii oo kale weeyaan. Marka qasrigaa bannaanadiisa mid ka mid ah oo aad iyo aad u qurux badan gudihiiyaa ijtamaca wujuuhu saxaabati ay ku kulmeen, saxaabada wejiyadoodii, yacni kuwoodii caanka ah ay ku kulmeen. Wujuuhdoo almuqiimuuna ku negeen filxabashati ku negeen. Wa calaa ra'sihim madaxooda dushiina xaal u ahaaday Jacfaru Jacfar, Jacfarkoo ibnu Abi Taalib, wa Khaalidu uu yahay Khaalidkoo ibnu Saciid ibni Alcaas, wa Cabdullaahi uu yahay Cabdullaahi wa ibnu Xudaafata Asahmiyu, wa gayruhum ay. Waxa weeyaan nikaaxi baa loo yimid, halkaa bay ku kulmeen. Liyashhaduu si ay u xaadiraan bayna u kulmeen caqda Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba caqadkeeda, nikaaxeeda ay u xaadiraan, Ummi Xabiibadoo binti Abi Sufyaan, calaa rasuulillaahina lagu xeraayo sala allahu calayhi wasalam. Falama iktamala aljamcu, jamaca markuu kaamil naqday oo la wada yimid oo akhyaartii iyo culimmadii ay wada yimaadeen iyo martisharaftii ee nikaaxa ka soo qayb gashay, tasadara Najaashiyu, Najaashi baa soo hormaray, almajlisa ayuu u soo hormaray boqorkii dhammaa. Wa khadaba Najaashi, wuu khudbeeyey, hum jamaci ayuu u khudbeeyey. Faqaala Najaashi wuxuu yidhi: Axmadullaaha, Ilaah baan mahdinaya, Allahaasoo alquduusa oo tahirsan, Allahaasoo almu'mina ee rumeeyey, Allahaasoo aljabbaara addoommadiisa wuxuu doono ku qasba. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allaahu, Ilaahay maaha, wa anna Muxamadan nabigii lama hadbadiyeyna cabduhu inuu yahay wa rasuuluhu inuu yahay baan qiraaya, wa annahu Muxamed huwa Muxamed alladii kii inuu yahay baan qiraaya, Bashara bihi ladiiga Ciisa uu bishaareeyey, Ciisaho ibnu Maryama. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama talaba minii, wuxuu iga dalbaday aniga oo Najaashi ah, rasuulka Ilaahay wuxuu iga dalbaday oo fariin uu igu soo diray an usawija, inaan sawjeeyo, hu rasuulka, Umma Xabiibata inaan ku sawjeeyo, Umma Xabiibadoo binta Abi Sufyaan. Haa, dalabkaasuu rasuulka ii soo diray. Fa ajabtu, anigana hu rasuulkii waan ajiibay, ilaa maa baana kiyaan u ajiibay dalaba rasuulka uu dalbay. Wa amhartuhaa Umma Xabiiba waxaan mahar ahaan u siiyey, niyaabatan anigoo naa'ib ka ah canhu rasuulka naa'ib ka ah, 400 diinaarin, 400 diinaar, dahaba min dahabin oo dahab ah, calaa sunnatillaahi iyo wa rasuulihi aanu ugu mahar siiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa sunnadoodii. Uma sakaba Najaashi wuxuu shubay addanaaniira, danaaniirtii buu shubay, bayna yaday Khaalid ibni Saciid ibni Alcaas hortii buu ku shubay danaaniirtuu halkaas soo dhigay. Wa hunaa halkaanaa qaama Khaalidun, Khaalidna uu istaagay. Faqaala Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas wuxuu yidhi asigane: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, axmaduhu, Ilaah baan mahdinayaa, wa astaciinuhu, Ilaahan kaalmo weydiinayaa, wa astakfiruhu, Ilaahan dembidhaaf weydiinayaa, wa atuubu ilayhi, ilallaahi yaan u toobadkeenayaa, wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulullaahi inuu yahay baan qirayaa. Arsala Ilaahay hu Muxamed bidiini lhudaa walxaqi buuna la soo diray, liyudhira, si uu u daahiriyo, haa Muxamed uu diinka cala diini uu oga daahiriyo kullihi diinka dhammaantii, ama Ilaahay loo celiyo, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba kahdaane haba nacaane. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ajabtu, aniga waxaan ajiibay dalaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waan ajiibay. Wa sawajtuhu, rasuulkii waxaan ku sawjeeyey muwakilatii, midda aniga i wakaalatay, Umma Xabiibata, Umma Xabiibaan ku sawjeeyey, Umma Xabiibadoo binta Abi Sufyaan baan ku sawjeeyey. Fabaaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo, lirasuulihi, rasuulkiisa, bisawjatihi, sawjadiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Wa hanii'an wa uhani'u, waan u tahniyeenayaa, hanii'an tahniyeen, liummi Xabiibata ayaan u tahniyeenayaa, bimaa kii baan ugu tahniyeenayaa aan ugu hambalyeenayaa, kataballaahu, Ilaahay uu qoray, lahaa liummi Xabiiba, yacni uu u qadaray, min alkhayri xaal uu ahaaday maaga. Uma xamala Khaalid, wuxuu xambaaray almaala, maalkii buu xambaaray Khaalid ibnu Saciid. Wahama, wuxuu hamiyey Khaalid an yamdiya, inuu tago, bihi maalka, ilayhaa Ummi Xabiiba inuu ula tago maharkeedii waaye. Faqaama asxaabuhu ayaa istaageen liqiyaamihi, liajli qiyaamihi, Khaalid ibni Saciid istaaggiisa daraaddii bay u istaageen. Wahamuu, waxay hamiyeen, bilinsiraafi, inay gadoomaan aydan sidoo kale. Faqaala Najaashiyu, wuxuu yidhi lahum, Khaalid iyo asxaabtiisa wuxuu u yidhi: ijlisuu, fariista, fa inna sunnata alambiyaa'i, ambiyada sunnadood waxa weeyaan, idaa tasawajuu, hadday guursadaan, an yudcimuu, inay quudiyaan, dacaaman, raashin inay quudiyaan. Waxbaa la cunaaya, waxbaa la cabaaye, ukaadiya ha bixina. Wadacaa, wuu wacay Najaashi, lahum, ayaga wuxuu u wacay, bidacaamin, raashin buu saxaabada ugu wacay. Fa akala alqowmu, qoomkii way cuneen, waxbaa la cunay, waxbaa la cabay. Uma infaduu, kadibna way kala tageen. Sidaasuu marka Umu Xabiiba ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka waxaa loo baahday Umu Xabiiba in lasoo ambabixiyo oo markaa zoojkeeda xaggii ay soo aado. Way soo laabanaysaa oo ardu Xabasha way ka soo laabanaysaa, zoojkeedii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisii unbay soo aadaysaa. Qaalat Ummu Xabiibata, waxay tidhi, xilligaana marka rasuulka magaalada Madiina ayuu joogaa, falammaa wasala almaalu, maalkii markuu soo gaaray, ilaya, aniga markuu isoo gaaray, arsaltu ilaa Abrahata ayaan u diray, allatii Abrahadii basharadnii ii bishaaraysay, 50 mithqaalan, 50 diinaar baan u diray.
50 mithqaalkoo min adahabi ka ahaaday. Wa qultu, waxaana dhahay, innii aniga kuntu waxaan ahaa acdaytuka mid ku siiyey maa acdaytu waxaan ku siiyey xiina basharadnii markaad ii bishaaraysay. Walam yakun cindii aniga agteeda yowmaidin maalintaasi maalun maal ma ahanin. Famaa huwa wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa jaa'at Abrahatu ilaa ay ka timid ilaya aniga ay ii timid. Waraddat Abrahu addahaba ayay soo celisay. Wa akhrajat Abraho xuqan inaa'an weel bay soo bixisay, inahoo fiihi inaha dhexdiisa alxulliyu biladii ay ku jirto, alladii xulligii oo kuntu aniga aan ahaa acdaytuhaa Abraho mid siiyey iyaahu xilligii way igu soo celisay. Faraddad way soo celisay hu xulligii ilaya aniga aydan. Wa qaalad waxayna tidhi Abraho, lacagtii bay soo celisay, dhegedhegihii iyo jijimihii iyo faraantiyadiina way soo celisay ay markii hore qaadatay. Wa qaalad waxayna tidhi, maxay u soo celisay? Way sababayne. Ina almalika boqorkii waa Najaashi, qad cazama calaya wuu igu go'aamiyey, wuu amar iiga dhigay anlaa aakhuda inaanan qaadanin minki xaggaaga shay-an aanan ka qaadanin. Waa koo oo asigaa maxaan idhaahdaye annaga adigaa marti noo ah, waxa weeyaan inaan ku ikraamno oon wax ku siinno annagay laasim nagu tahay mooyaano inaan adiga wax kaa qaadana ma ah. Meliga marka u celiyo i dhahay ixtiraam iyo mudnaan iyo qadrin bay naga mudan tahay gabadha. Waqad amara wuxuu amray Najaashi meligi nisaa'ahu naagihiisa wuxuu amray an yabcadna inay soo bixiyaan laki adiga ay kuu soo bixiyaan bikulli maa kii dhammaan cindahunna nisaa'da agtooda ahaaday min adiibi xaal u ahaaday maa. Falamaa kaana alghadu beri markii la gaaray jaa'atnii Abraha ayaa ii timid biwarsin geedka warsiga la yidhaahdo oo zacfaraanka laga sameeyo iyo wa cuudin cuud iyo wa cambarin cambar ayay ila timid, waxyaalaha laisku diibeeyo waa. Uma qaalad waxay tidhi Abrahu lii aniga waxay ii tidhi inna lii waxaa ii sugnaaday cindaki agtaada xaajatan dan baan aniga kaa leeyahay bay ugu dhahay. Fa qaalad markaasaa waxay tidhi Abraho wamaa hiya xaajada maxay tahay? Haa, faqultu waxaan dhahay dheh wamaa hiya xaajada maxay tahay? Faqaalat Abraho waxay tidhi laqad aslamtu aniga waan islaamay watabactu diina Muxamadin baan raacay faqra'ii aqri cala annabiyi nabiga dushiisa minii xaggayga assalaama iiga ah wa aclimiihi nabiga ogeysii annii aniga Abraha aamantu billaahi wa rasuulihi inaan rumeeyey walaa tansaa daalika arrinkaa ha halmaami. Xaajadeeda intaas waaye, waan islaamay diintii nabiyullaahi Moxamed baan raacay, markaad nabiyullaahi Moxamed u tagto salaan iga gaarsii una sheeg inaan ilaahay rasuulkiisa rumeeyey hana ka iloobi. Uma jahazadnii way i diyaarisay bayt Abrahu. Uma innii aniga xumiltu ilaa rasuulillaahi yaa laysoo xambaaray sala allahu calayhi wasalam. Falamaa laqiitu markaan la kulmay hu rasuulku akhbartuhu rasuulkii baan u sheegay bimaa kii baan u sheegay kaana ahaaday maaga min amri alkhidbati doonashada arrinkeeda xaggii ka ahaaday siday wax u dhaceen. Wamaana waa u sheegay facaltu aan sameeyey humaaga maca Abrahata aan sameeyey. Wa aqra'tu waan ku aqriyey hu rasuulka minhaa Abraha xaggeeda assalaama ayaan kaga aqriyayoo salaantii baan ka gaarsiiyey. Fa sura bikhabarihaa nabiga wuu farxay Abraha khabarkeeduu ku farxay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wa calayhaa Abraha dusheedana assalaamu ha ahaato iyo waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu ilaahay barakaadkiisii waa. Waxshiyu bnu Xarbin.